Maxaa aqoon-yahanka siyaasiga ah akhlaaqda ka qaaday?
Horta waxaan umalaynaa tiimka dadka ugu xunaa ayaga ah, inkasta oo annagoo dhan aan wax badan isdhadhaamin, laakiin dee semesterka jaamacadda lagu kala horeeyaa. Marka waxaan umalaynaa qolada oo awal takhriij samayn doonta akhlaaq xumada Soomaaliya marka laga hadlayo inay yihiin baan umalaynaya dadka siyaasadda ka shaqeeya. Ustaad, Qur-aanka suurta Duur waxaa ku qoran "Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun". Marka Ilaahay ka hadlay gaalada, hadalladii Nabilaahi Nuux lagu dhihi jiray baa Nebi Aadamna lagu lahaa. Marka waxaad moodaa la yidhi kulligood hadallada ay isleeyihiin inay isu dardaarmi jireen moogta. Waxaan u malaynayaa waxaa gunnimada u horseeday dhaqan xumada dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira. Jabtarkaanna dee ma hori doonaan in looga hadla ayaga. Waxaan isleeyahay waa wax aad moodo in la kala dhaxlay bey-ada siyaasadda Soomaaliya. Waxay ku samaysmatay curfiga sokeeye cayga, xoolo dadweyne cunka. Meel baan ugu tegi doonaa saan jeclahay shisheeyaha iyo waxaa la yidhahdaa hebel keyrkii iskama celiyo. Marka loo tago tunjilaaca iyo ilan hoortada aad moodo in ay shinni cuntay qofku. Marka ritiga hore saanqaadkiisu ritiga dambe leeyahayna Soomaalida way tidhaahdaa. Qof kasta oo galo noocan dowladnimada ama siyaasaddanimada Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladnimo ma aha, siyaasadda Soomaaliya, inaad anshaxa burburisaa waxay ka mid tahay walxaha mansabka lagu helo.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Hambalyo saaxiibada igu xiran, hambalyo saaxiibada ku xiran dhammaan platformskayga. Waxaa soo baxday koorso muddo dheer aan diyaarinaynay, ka shaqaynaynay, wakhti aan gelinay, habeenno badan aan ku dhafarnay. Kooras qof walba oo fursad u hela ka faa'iidaysta, noloshiisa ay wax un ka bedeli doonta haddii aba yidhaahdo. Waa kooraskii Mastering Communication Skills, kooraskii xirfadaha xiriirka aadanaha, laga bilaabo ardayga, macalinka, takhtarka, hogaamiyaha, siyaasiga, hooyada, qof walba oo Soomaaliyeed. Kooraskii anfici lahaa ayaan soo daynay. Hadda wuxuu diyaar ku yahay Oday Academy. Waxaad ka heli doontaan xuluul fara badan amaba xalka problem ka dhasha communicationka amaba xiriirka aadanaha, goob shaqo, goob waxbarasho iyo weliba qoyska, xiriiraadka qoyska ka dhexeeya. Haddii aad rabto inaad noqoto qof saameyn leh, haddii aad rabto inaad noqoto qof codkiisa la maqlo, haddii aad rabto qof doonaya si kalsooni leh inuu u hadlo, kooraskan waa kooraskaaga. Linkiga hoose iyo nambarka WhatsApp-ka ah ayaad faahfaahinta ka heli kartaan. Ugu soo biira, waxaan isku arki doonaa kalaaska dibloomada ah ee Mastering Communication Skills. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan xalaqadii afaraad taxanaha buugga Conservative Scholar, aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh. Magac bixintaasi aad baan uga helay, adinkana waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Wax walba haddii la soomaaliyeyn lahaa, la wadaniyeyn lahaa, qurux iyo barako iyo khayr ayaa ka soo bixi lahaa. Waxaynoo joogtay innagoo ka sheekeynay manhajka waxbarashada, sida haddii manhaj la diyaariyo, la soomaaliyeeyo, la dhaqameeyo, la wadaniyeeyo, hooyadii aabbahay ubadka loo dhoweeyo, in hogaamiye fiican, macallin fiican, askari fiican, aqoon-yahan fiican, takhtar fiican uu soo baxayo. Ma habboonaan lahayd in manhajka af Soomaaliya laga dhigo? Sidii loo sii horumarin karaa? Waxyaaba saasaan kasoo sheekeynay. Taasaan ku bilaabaynaa, kadibna waxaan gelinaynaa jabtar kale oo aad iyo aad muhiim u ah: akhlaaqiyaadka, run isu sheegidda, tixgelinta aqoon-yahanka iyo doorka uu ka qaadan karo horumarinta dalka. Waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Khaliif Xasan Xareed oo aad ku dhagaysateen xalaqaadkii hore, ah maamulaha Alcaalami Hosbitaal, qoraala ah. Doctor, xalaqadii afaraad farxad bay ii tahay inaan wada joogno. Soo dhowo.
Sidaasoo kale bahda reer Aweysna waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aan u mahadsantiin falgalkiina iyo mataqaanaa contributionka aa ku leedihiin muuqaalada. Waxaan codsan lahaynaa in la isgaarsiiyo oo dadka oo wax ku oolka ah wax ku oolka la gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dadka cilmiga iyo akhlaaqda iyo sharafta la nool dhulkan rajada ka leh inaan laga cod dheeraanin. Janalada waxaas lagu soo gudbiya sida midka oo Ustaad Aweys oo kalena, meelaha kuwa wax kale ka sheekeeyo labada milyan iyo wax lamidka joogo kale la gaarsiiyo. Subxaan Allah.
Sharaf iyo karaamaan leedahay fariintaasi, saaxiib iloo idin soo gaartay. Weliba dadka na daawada ee aan rukumanin ayaa ka badan kuwa rukuntay. Marka kuwaas naftirkooda waxaan leenahay channelka saraha loo qaado, waa manbac alcilm walxik wa tadawur insha Allah. Waana rajeynayaa inaad soo jeedintii doctoorka qaadan doontaan. Doctore, manhajka Soomaaliya haddii aan Soomaali wax ku baranno sidii horeba aan taariikhda u ahayn, maxaa ku jaban? Ma faa'iida inoo leedahay mise maxay tahay aragtidaada intaanan guda gelin barnaamijka inta kale?
Waxaan umalayna waa laborafiinihii chapterkii waxbarashada, soo maaha?
Saas waay. Laborafiin horta ma yaqaanaan dhalinyarada.
Laborafiin waa afka Soomaaliga waxaa la dhihi jiray sakamid ama ebian, ebyamid, ebian. Marka
Weli waa adag yahay Soomaaligaas. Biyo raac.
Shaqada markii la dhameeyo oo la dhammaystiro oo la ebyamay, afka laga xiro, qurxinta yarta, israacinta, nashnaashinta, Finishingka weeyaan.
Finishing, finishing.
Aweysow, adduunka cidaha horumarka gaaray inta la ogyahay, wadamada adduunka la dhaho wadan hebel wuxuu gaaray horumarka caynkaas, taariikhda inta la ogyahay wadan manhajkiisa af shisheeye ku qoray oo cilmi ka dherga lama arkin. Jabaan aad, China aad, Turkida Soomaalida hadda la nooshahay, Jarmalkii bariga iyo loo kala gooyo, mataqaan, waqooyiga dagaalka labaad oo adduunka, dowladaha Scandinavianka la yiraahdo oo nadiifnimada iyo waxaas caanka ku ah, dal dunida inta manhajkiisa af kale ka dhigay hodan ku noqday waa la sugayaa.
Germany ah.
Marka inaad luuqad kale manhajkaaga ka dhigto, luuqad ahaana manhajka laftigiisa lagu dari kara in luuqadaas compulsory laga dhiga ama waajib laga dhiga ama ay dowladda adkayso, oo mathalan la yiraahdo qof kastoo dugsi sare Soomaaliya kasoo baxay af Carabiga, af Ingiriiska inuu ku hadlaa waa waajib oo kale. Laakiin sirta cilmiga oo dhan inaad af qalaad ka dhigato mahana qaadaysid. Marka 100% waxaan isdhihi lahaa haddii la rabo cilmiga in laga dhergo, maadaama oo ayaantii chapterkii horena aan kusoo sheegnay ani adiga in ayadoo xisaab la baranayo haddana adabka Soomaaliga la baranayay, cilmiga haddii la rabo in laga dhergo afka Soomaaliga in laga dhigaa fiican manaahijta waddanka looga baxo ilaa hataa heer jaamacadeed xataa, laakiin luuqadaha iskood loo barto.
Maxay faa'iido leedahay haddii saas la sameeyo? Maxaa la gaarayaa?
Alcilmu wamaa macahuudi aan sheegnaa galaysa qofka. Kelmaddan lagu dhahayaa waxaa yacni jirkaaga ku u galaysaa si ka baxsan sida markay luuqad kale ku qoran tahay jirkaaga ay u gali lahayd. Waa aniga noble gas mithaal ku keenay. Waagi hore noble gas waan aqaanay, waa fahansanaa, laakiin noble gas ereyga inaan dhiiggayga uu galo mutacalim ma ku ahayn. Laakiin markaan arkay maalintaan kuu sheegay neefaha caajisan ee ka wahsada falgallada, waxaan fahmay inay jiraan wax ka qurux badan noble gas ereyga la dhaho. Marka ciwaanada waxaad uga daba tegaysaa hab cilmi ah, macnaha ciwaanada waxaa uga daba tegaysaa hab cilmi ah. Meesha laysku dhaafina waaba intaas. Marka cilmigii baa jirkaaga gelaya, waad jeclaanaysaa, Waad kuna u ahaa.
Naaxaysaa.
Marka wuu kugu degayaa cilmiga, erebixintaad jeclaanaysaa. Laakiin markii oo af marka horeba inaad ereyga marka uu Ingiriis ku qoran yahay ama af kale uu ku qoran yahay ama af Carabi ku qoran yahay, dulucda inaad fahantaa waxa kaaga dhib badan ereyadan isku rakibkooda iyo ku dhawaaqooda iyo maxaa loola jeedaadoodaasa ku badan maskaxdaada. Marka maskaxda hadda annaga xayndaab waxaan haysto cilmiga intaadan fahmin kelmadda meesha ku qoran fahan ah. Laakiin markay af Soomaali ku qoran tahay, horta 100% caqabadda meesha waxaa ka baxda ereyga sida loogu dhawaaqo, ereyga sida loo hingaadiyo, ereyga sida loo qoro. Dhibaatada kasoo sokaysa cilmigaan ka baxaynaa.
Marka annagay cilmiga istaabanayna mogta, laakiin af qalaad waxaa ku qoran lagama dhergi karo aragtidaas.
Waya, aragtida kale ka waran oo ani dabcan dadka u muuqanaysaan ka mid ahay. Manhajkan wuxuu ku qoran yahay af qalaad. Afka qalaad naftirkiisa wuxuu u baahan yahay khubro, wuxuu u baahan yahay erebixin ama terminology, wuxuu u baahan yahay falsafad, wuxuu u baahan yahay daadejin. Humankii dadkii u tababarnaa manhaj af qalaad ku qoran yahay inay gaarsiiyaan dad aan afkaasi ku hadlin ma haynaa?
Mayaba, maan iska dhaana, kadibna halkaas maan ku joojino. Yacni iyada oo ardayga waxaa la barayay ee af qalaad ku qornaayeen oo aan dhahnay cilmiga kama dhergi karo, ciwaanadiiba jirkiisa ma geli karaan, oo inuu micnaha cilmiga fahma ereyada qalaad isku xirkooda iyo dhib kala kulma aan dhahnay, ya haddana capacityga iyo awoodda cidda dejisay, saad sheegaysa falsafadda, cidda manhajkan dejisay, ayadoo laftigeeda awoodda ay u lahayd literatureka iyo suugaanta iyo luuqadda afkan uu ku qoran yahay iyo qofka dhigayo asagana loo tababaran. Ilaa adduunka macallimiinta waa la tababaraya, manaahijta aadaa loogu tababaraa. Wadamada dowladaha leh waxaa laga yaabaa qof dhigaya maadada suugaanta 40 sano ama 30 sano bilihiisa barar biririfta oo fasaxa sanad kasta inay wasaaradda waxbarashada tababarto. Micnaheeda waxa weeyaan in mar walba xaadda laga sii qaado, soofaha la mariyo oo cilmiga macallinkaas uu sii bato. Kaadir ma soo dejinin adag, kaadir adagna ma dhigin, qofka la baraayana afka uma dhalanin, cilmigana cilmiyaa laga rabaa, superficial bay ku dhammaanaysa.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa chapterka afaraad oo runtii ereyo saameyn leh ay ku qoran yihiin: ethic, principles, truth telling, realistic lifestyle. Intaasi horta buugga naftirkiisa maxaad afqalaad ugu qorta, maadaama ka hadlaynay arrintaas waxaan akhrin afqaadinta?
Waan gaaraynaa.
Ma chapterkan galnaa mise sheekada maadaama isku xiran tahay?
Saaxiibada programka dhegeysanaya, ciwaankan, yani chapterkan hal ciwaan ma aha, waa ciwaano la isu keenay. Ustaadu, waxaa rabi lahaa sheeyadan capacityga mediaha cilmiga kugu jiro inaad horta mid mid ugu furfurto. Su-aashaadina waa u noqonaynaa macnaha. Marka la kabiyo inuu ka kooban yahay ilaa iyo shan ciwaan oo la isdhexgeliyo hal chapter laga soo saaray. Marka inaad u furfurtid bal horta, ilaa mediaha saasay yeeli jireen. Waxaan aniga ku dari kara waa ku dari doonaa.
Waaya, buuggan maxaa loogu qoray Ingiliish iyo maxaa Soomaali laga dhigi waayo? Gabagabada dhammaadkaan geysanaynaa haddii yidhaahdo.
Tegaynaa, insha Allah.
Meeshan waxaan ka gelinaa chapter la yidhaahdo chapter 4 oo ka kooban ethic, principles, truth telling and realistic lifestyle. Waa qurub qurub inaan kala qaadnaan. Aniga aan soo jeedin lahaa ethic marka media la yidhaahdo waa waxa meesha ugu sarreysa, waa meesha ugu sarreysa ee akhlaaqiyaadka qofka uu leeyahay. Noo furfur. Waxaad ku bilowday respect, intellectual honesty. Bal horta kan koowaad ka bilaawa, ethicga iyo akhlaaqiyaadka la rabo muxuu yahay? Maxaad ula jeedaa chapterkan?
Bismillaah. Kelmadda la yidhaahda akhlaaqdu waa macruuf cinda albashar, aadanaha dhexdiisa waa kelmad macruuf ahoo la yaqaano, oo annaga hooyooyinkan waxay dhihi jireen waxaan adab iyo basar lahayn baa tahay. Mar kale waxayna dhihi jireen waxaan anshaxa la barin baa tahay. Mar kale waxaa la dhihi jiray dhaqankiisu wel eeyaad xataa waxaan wax lagu siinin buu geeyaa mugt.
Laguma siisto.
Eryadaas oo dhan waxa ay muujinayaan sharafta iyo wanaagga iyo fiicnaanta iyo nafta aadanaha iyo nolosha in lagu raaxaysto. Waxay micnaba yeelataa goorta la hela akhlaaq. Suubanihina waaba kii yidhi waxaa la ii soo saaray akhlaaqiyaadka basharka inaan kaamil yeelo. Haddaan marka Jaziira Alcarab aan aadna markaa, fa kayfa kaanat alakhlaaq qabla albicthi rasuul sala allahu alay wasalam? Jasiiradda Carbeed oo laga soo saaray, inkastoo asaga uu deeyahay annabiy aljinni walins athaqalayn iyo adduunka oo dhanba uu rasuul iyo nebi u yahay rasuulka sal alay wasalam, haddana laakiin meesha ree aabihii ay deganaayeen aan fiirin. Ustaadu, meesha ree aabihii ay deganaayeen, siirada waxay sheegi jirtay hal gabar inay 10 nin isla guursan jireen. Kadibna ilmo markuu dhasho La dhihi jirana hoy yaa dhalay, yuu heebsooc ree hebel ma ka muuqda, ama ayadu ay tiraahdaba ninkaana yaa iga dhalay. Meel waxay ahayd ay gabdhaha jirkooda ka ganacsadaan, sida laga arki karo qisadii oo Kacbada dhismadeeda markii ay Quraysh tiri aan dhisno, oo ay dhaheen meeshaan hanti walba waa la gelin karaa marka laga reebo mataqaan gabdhaha jirkooda ka ganacsado waxa ay ka imaadaan. Nahabka waxa la yidhaahdo ama dhaca iyo dilka iyo xoolaha dadka in la boobo oo la dhaco oo la dilo, Jasiiral Carabti waagaas jirta Soomaaliya waa eg. Meel waxay ahayd xuquuqal insaanka iyo heer ay gaarsiiyaan dee ilmaha gabdhaha marka ay dhashaan in la duugo oo la dilo. Ayadoo saas haddana Carabtu sharaf bay ilaashin jirtay. Marka Nabiga sala Allahu alay slam markii Ilaahay uu soo saaray nolosha dhanaa waxaa loo celiyay akhlaaqiyaad. Nolosha dhanaa waxaa loo celiyay akhlaaqiyaad. Akhlaaqda marka ama ethicska waxa la dhaho la-aanteed, meel aysan akhlaaq nololeed ka jirin, Ilaahay amarkii mooye, qof sharaf dhur iyo dhaqandoon ah hal habeen xataa kuma noolaan lahayn ama kuma noolaan karo. Ustaad, marka maadaama oo aan ka hadlayn aqoon aqoon-yahan dhaqanka dhowro ama dhaqanka Soomaaliga ah aan waxba dhaafsiisanin, annaga waxaan nahay bulshadii aan xalaqadii koowaad ooga soo sheekeynayo anshaxa lahayd baan nahay. Bulsho caan ku ahaanahayn anshaxa. Manaasil baa waxaan dhigi jirnay culummada, manaasil baa waxaan dhigi jirnay gayaanka iyo guurka iyo ama gabadha la geeyo oo gashaantida ah, gabadhaasna ninkaas gayaankeeda ah meel bay dhigi jirtay. Sodoga iyo sodohdaan meel dhigi jirnay, seediga iyo mataqaan yaa meel la dhigi jiray. Ummad waxaan ahayn anshaxu dhaamiyey, laakiin conservative maadaama oo aan ka hadlayno, liberaalaha cagsi ku ah iyo qoladan bidixda u janjeerarta, tiimkaas waxaa la yidhaahdaa dunidu aan iska raacno wixii naftu jeceshahay, laakiin akhlaaqda waxba yaana dhowrin. Liberaalaha stylekee saaka ka hesha, saan doonaan u labisan karaa, saan doonaan u cuni karaa, hadalkaan rabaan dhihi karaa, aniga xoraan ahay. Laakiin conservative-ku saas ma aha. Ustaad, markaan marka ciwaankan qorayay waxay ii muuqatay waddanka caanka ku ahaa jamhuurinimada, qofka Soomaaliya conservative u ahaa, diinta conservative aan kahayn, maana gorgorgin jirin diinta Islaamka, anagu bedelkeeda maana yeeli jirin. Ilaa waagi dambe dadku qaar ayba caqiidiyeenba hadduu qofka af Soomaali ku hadla inuu Muslim ahaadana waa shard. Waxaas waa conservative-nimo. Huga iyo dharka iyo labiska islaamiga oo la qaato agtanada wuxuu ka ahaa conservative, gabar madax qaawan oo salaqsanaysa oo meel socoto. Almuhim, wixii ayaga ahayo waxaan u jeedaa maalinba cad jabaya, macnaha maalinba cad jabaya, maalinba uu cad jabaya, maalinba uu cad jabayo, maalinba qeyb laga tegay, oo maalin walba wuxuu waayo aragnimada ay tustay nolosha anshixii oo laga baxay. Marka waxaan u baahannahay aqoon-yahan Soomaali ah oo tillaabo kasta oo uu qaadayo uu anshaxa dhaamiyey ama buuxiyey, meesha uu joogana isla anshaxa laftigiisa laga helo.
Ma buuggan ka sheekaysanaa mase waaqica tusaalooyinka iyo dhacdooyinkana waa ku darna annagoon shaksi iyo shaksiyad aanan sheegin?
Inaan ku darno waa ku khasbannahay.
Way aqoonyahanku wuxuu noqday takhtar, wuxuu noqday macallin, wuxuu noqday arday, wuxuu noqday siyaasi, wuxuu noqday hogaamiye. Maxaa aqoon-yahanka siyaasiga ah akhlaaqda ka qaaday?
Horta waxaan umalaynaa tiimka dadka ugu xunaa ayaga ah, inkasta oo annagoo dhan aan wax badan isdhadhaamin, laakiin dee semesterka jaamacadda lagu kala horeeyaa. Marka waxaan umalaynaa qolada oo awal takhriij samayn doonta akhlaaq xumada Soomaaliya marka laga hadlayo inay yihiin baan umalaynaya dadka siyaasadda ka shaqeeya.
Ustaad, Qur-aanka suurta Duur waxaa ku qoran "Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun". Marka Ilaahay ka hadlay gaalada, hadaladii Nabilaahi Nuux lagu dhihi jiray baa Nebi Aadamna lagu lahaa. Marka waxaad moodaa la yidhi kulligood hadallada ay isleeyihiin inay isu dardaarmi jireen moogta. Waxaan u malaynayaa waxaa gunnimada u horseeday dhaqan xumada dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira. Jabtarkaanna dee ma hori doonaan in looga hadla iyaga. Waxaan isleeyahay waa wax aad moodo in la kala dhaxlay bey-ada siyaasadda Soomaaliya. Waxay ku samaysmatay curfiga sokeeye cayga, xoolo dadweyne cunka. Meel baan ugu tegi doonaa saan jeclahay shisheeyaha iyo waxaa la yidhahdaa hebel keyrkii iskama celiyo. Marka loo tago tunjilaaca iyo ilan hoortada aad moodo in ay shinni cuntay qofku marka ritiga hore saanqaadkiisu ritiga dambe leeyahayna Soomaalida way tiraahdaa. Qof kasta oo galo noocan dowladnimada ama siyaasaddanimada Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladnimo ma aha, siyaasadda Soomaaliya, inaad anshaxa burburisaa waxay ka mid tahay walxaha mansabka lagu helo.
Been sheegto.
Been sheegto oo ethics ka soo horjeedo, inaad wax bililaqa ah raadiso, inaad dawdhaaf ku samaysa dhaqamada iyo guurka iyo curfiga. Sidaasaa waxay tahay sida mansabka lagu helo. Wax yar meeshan aan wax dhex gasho, ninaa ii yimid, markaasuu igu yiri, "Warniyahow Khaliifow, siyaasadda Soomaaliya maad gashid?" Ma geeyaan ku iri. Haddana waa kuleeyahay ustaado, aniga waxaan ku yidhi siyaasadda Soomaaliya ma geeyo. Aniga iyo dad badan oo mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka jooga oo Soomaalidana meeshay u badan tahay marka nala fiiriyo, waxaan guddoomiye u ahay dad aanan habeen geynin inay siyaasadda Soomaaliya si meel ku gaar xataa hal habeen aan xil qaban karin. Marka maxaad ula jeedaa saan? Marka waxaan ula jeedaa aan ku yidhi sida aan u fakero aniga iyo kooxdayda iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliya sida looga fakero yaa kala duwan. Marka qolada siyaasadda Soomaaliya ku jirta way iga nasabsan yihiin, anigana xoogaa waa ka yara nasab hooseeya. Marka ma geeyo oo maba kuf uma ahi inaan mansab qabtaan ku yidhi, ma ogtahay? Marka walaalaheena siyaasadda Soomaaliya
Maxaa ula jeedaa markuu yidhi inaadan kuf u ahaynood adiga ayaga ay awoodda iyo sharafka iyo muu macnaysa meeshaas? Maxay ayaga kuf u noqdaan, ayaguna noqon waayeen? Maxaad isu geen weyseen?
Isma geyno oo Somehow waa u sheegay dee.
Ma u sharaxday ninka meeshaas?
Waxaan ku idhi habka looga dhex fakero iyo habka loo falkiyo iyo habka ay u shaqayso hab aan qayb ka noqon kara ma aha. Marka ma geeyo dee. Ninka habkaas u fakeri karo ama habkaas u shaqayn karo ama habkaas shaqo u qaban karaa mansabkaas geeyo. Marka si kooban haddaan usoo ururino, markaa siyaasadda Soomaaliya gelayso adoon nin Soomaaliyeed ah ama gabar Soomaaliyeed ah oo 18-kii gobol oo aan lahayn kasoo tartamay oo cod soo weydiistay oo sharafkaaga ilaashan yahay oo ustaadki ah, mansab ma soo heli kartid. Waxaad ku qasban tahay inaad xayndaabka weyn oo 4.5-ka column ka gasho. Waxaad dhumin doontaa qayb ethicska ka mid ah, 3.5-ka kale eexa ka gele. Marka meesha waxaad ooga soo tagtay unit ka mid ah falsafadda akhlaaqda, maadaama oo aad hal qoladii markaad sii dhex gasho sanduuqyo waaweyn oo ehlanaarka leeyihiin ku jira qabiilka ilaa jufooyin uu leeyahay. Jufaad sii tegi doontaa haddana. Jufadaas dhexdeeda markaad gasho, kuwii kale oo aad column weynaha iskula jirteen waad ka eexan doontaa. Ethicska qayb ka mid ahaa dhumisay. Jufada markaad dhex tagto jilibyay leedahay, jilib gaaraad sii noqon doontaa. Haddana qabiilkaaga jufooyinkiisa kalead haddana eex kasii geli doontaa. Saad u wadda waxaa lagu keeni doonaa meel yar. Meeshaas yartaa had inu gumeednimo la dhex joogi doontaa. Marka waxa u keenay waaye, yacni waxa u keenay waaye inay anshaxa ka tagaan. Laakiin qofka hadduu ogolaan lahaa isbaarooyinka wadaniga iyo dalnimada iyo sokeeyaha iyo Soomaali weyn inuu baahidiisa ay ku xiran tahay, anshax waxbuu ka dhowri lahaa. Qofkan wuxuu isleeyahay waxaa rabta maa iska samaysid, waxaa rabta maa ku hadashid, waxaa rabta maa samaysid, maadaama mansabkaagaba aad ku fadhido ina hebel hebel, ree hebel hebelnimo, xaafadda heblaayo, maadaama aad ku fadhido, Soomaalida kale maxaa kaa galay? Bas kuwiinaana xoogaha un maarata. Marka Fadal ustaad. Marka waxaan islaa dhibka meeshaasoo naga haysta.
Nin baan subax hore oo salaadda marka laga baxay mootadiisa soo raacay.
Waay.
Da'da 50-ka waxba uu heliyay ninkaas, maadaama da'da saxda aanan garanaynin, tolo ma 50, ma 52, tinta way wada caddaa. Waxaan ku adeer, ii waran, nin mooto Xamar ku kaxeeya 2026-ka wax badan oo sheegu hayaaye, bal ii waran. Wuxuu ugu yidhi, jiilkiina waad naga nasiib badantihiin si marka loo eego, marka si loo eegana waa idinka nasiib badannahay. Maxaa ula jeedaan ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, jiilka maanta jooga waxaad arkaysaa, buu yidhi, 25 jir lix biyaano leh ama sideed biyaano leh, xil yaroo dowladda looga dhiibayna ka sameeyey. Waxaan ku yidhi, taas ma nasiib baa? Ma wuxuu yidhi, jiilkii dhacaa tihiin, jiilkii dhaca iyo boobka iyo laba canlaynta hantida dadweynaha, niyo hanti baa samayseen. Waxaan ku yidhi, dee soo xaaraan iyo ma aha? Wuxuu ku yidhi, dabcan haa, laakiin dadku waxay arkayaan, buu yidhahda, ninkii oo dhalinyaro ah oo tintiisu madowdahay oo saddex afar dabaq shan dabaq magaalada ku leh oo Nairobi guri ku leh oo akoonadiisa ay buuxaan. Annagana waxaa idin nasiib, buu yidhi, waracnimada dukaan yar ayaa laga yaabaa inaad laba jiingad ka dhisato uu kuu barakoobo. Marka laba jiil oo kala jeedaan nahay, Allah idin barakeeyo. Waxay ahayd mid ka mid a qisooyinkii aan la kulmay. Siyaasigana dabcan maanta inta badan oo wanaagsan ka sheekeyn uma baahna, waad mahadsantihiin in la yidhaahdo mooyaane, waxaan ka sheekeynana waa siyaasi xumaha
iyo sida oo aan u badannay.
Kuwa aan sidaan u badanay, daahirada guud.
Nambarka badan way.
Ahe, ethic si fiican aad uga sheekeysay. Respect ayaa isna ka mid ah chapterkan afaraad. Marka waxaad isku keen qabataa respectiga, intellectual honestyga, bal labadaas haddana bal waxaadna siisaa jurco kale.
Ahay, sheeko dheer oo xilligii Cumar bin Khataab dhacdaa jirta. Marka hadalka Cumar bin Khataab aa kasoo qabsanaa bas.
Waaya.
Dad muslimiin oo xaajo dhex marta oo si qurux badan maxkamadda u kala garaytamay oo iswada aamin oo arkay. Marka Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, yani nafta waan jeclaan lahaa, hadalka saas oo kale ay ahayd, inta dee muslimiin akhyaar ah ee adduunka dul joogaan, macnaha khaasatan nin timuhu caddaadeen oo islaamnimo ku caddaadeen iyo cadaalad, oo goorta uu gar falayo aan eex gelin, naftu waa aan jeclaan lahaa, yiri, inay igu sii jirto. Waxaa sidaas oo kale ka dhigan ethicskii u dhowdahay iyo anshaxa respectiga waa xushmadda lafaheedii. Haddaa dad kala duwanaan soo sheegnay oo Soomaalidu ay manaasib garayn jirtay oo ay ixtiraami jirtay. Respectiga waa inaad daacad u noqoto dadkan qulqulaya oo aad aragtay oo waddanka ku nool, qof kastaa bar tilmaameed oo in lagu xushmeeyo oo ay leedahay buu yaalaa, kobtiisana aad dhigto. Bal mithaal, Ustaad Aweys, waxaa kaa meel yaroo aad fadhido, leen yaroo queue oo la taagan yahay, waddo la maraayo, waxaa kaaga hor yimi gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo sideed canug ilaa iyo sagaal canug dalkan kusoo dartay, oo muslimiin ah, oo xaamilo 9 bilood ah, oo cagaha jiidayso, ee indhahaaga qabteen ama nolosha kula kulansiisay. Kobtaas marka la joogo, hooyada noocaas waxay leedahay sanduuq ayada ay ku jirta, xaamilooyinka ay ku jiraan, gabdhaha xaamilooyinka ay ku jiraan oo laakiin respect leh. Haddii meesha meel la taagtaagan yahay ay tahay, inaad siiso. Haddaad gaadiid waddada jidka maraysay, inaad dhaweyso. Hadday meel fayl taagan tahay, maadaama culays badan jirkeeda uu saaran yahay, inaad faylka u hormariso oo meelaha faylasha loo gala ay tahay. Haddaad ag maraysa xataa inaad tidhahda saluut.
Cajiib.
Maamadaas markaad kasii tegayso, waxaa kuu imaan doono xaafid bikitaabillaahi, qof 30-ka jus oo Qur'aanka Kariimka ah dusha ka xifsan oo qaari ah oo boqolaal boqolaal qof oo xufaad ah inuu soo saara diyaar u ah, waa meel kaaga hor imaanaya.
Cajiib.
Position uu leeyahay asagana.
Sanduuq.
Sanduuq kaluu leeyahay, sanduuqa xufaadda la yidhahdo. Dhakhtar xaloo dhan shifti kugu jiraa kaa hor imaanaya.
Xaloo dhan gabdha ka dhalinayo, kuwa qalayay, kuwa daaweynayay, ICU dhex taagnaa, meel buu ka leeyahay asagana. Jidku waa in loo banneeyo, maadaama ninkaas xaloo dhan shiftiga caafimaadka ku jiray uu ahaa, si uu gurigiisa ugu taga nasiino. Taliyo booliis oo xali dhan tuug xirxiraya kaa hor imaanaya haddana.
Oo dhafarsan.
Oo dhafarsan oo xaloo dhan ammaan ka shaqaynaya. Waa inaa xushmadiisa siiso. Waxaan waa markaa xushmadiisa siiso, asagana wuxuu ku siin doonaa xushmadda. Aweys, dalkaas dal noocee wey? Dadkaas de waa dad nooce?
Ma ardayda noogu darta?
Iguba dar.
Arday soo kala.
Arday soo kalaahday.
Jaam waddada ku qabsaday.
uniformka Wadato, qalbigooda uu nadiif yahay, alghil walxasad walfasad midna uusan ku jirin, oo sida muraayadaha oo kale transparency ah, waxaa dhankaa uga jira dhanka kale aa ka arkayso. Innocents bay dhahaan Ingiriisku.
Boorsooyin wata.
Boorsooyin wato.
Gabdho ay la socdaan.
Macalinkoodii aa garab ordaya asagana oo kaa sanduuqiisa kale. Waxaasa waxaa la yidhahdaa bulshadanu markay waxaas ixtiraamto. Ani hadda mithaalada dee waanan podcast inaan dheereeyo ma rabo, laakiin I have a lot of examples, moogtahay. Dadkan markaad qaanadaha kala gelgeliso, mabda'a guud oo aad ku ilaalinaysaa waa anshax. Dhaqamada aad dailygaas u sameynaysana waa xushmo. Laakiin indhihii garan lahaa hooyadaas xaamilada ah iyo garashada noocaas ah waa ethics. Ficilka aad leedahay gaariga soo gal aan kuu dhaweeyo guriga iyo ilmahana waa respect. Ciwaanka waxaa la sii socdaa u malaynayaa
Intellectual.
Intellectual honesty.
Honest.
Cuquusha ustaad Huseen ku yaala hadda aniga waxaan u baahanahay more hours, ma fahantay?
Ku soco, waxba ha kala reebin.
Cuquusha.
Sida aad u dhihi karto u dheh.
Cuquusha dadka waxaa ka soo maaxda dheef waxtar u leh dalka iyo dadka. Waa in laga daacad falo oo baari loo noqdo cuquusha aqoon-yahanka iyo dadka manaaficda u leh dadka xambaarsan, in la isticmaalo caqligooda si lilaahi ah mogta. Ilaahay hortiisay Soomaalida dhihi jirtay.
Cajiib. Marka la isdhaarsanayo.
Marka la isdhaarsanayo kale. Waxaa la mid ah copyrightska productionka uu qofkan leeyahay. Mathalan waa qoraa, mathalan waa program, mathalan wuxuu keenay aragti. Aragtidan waddanku inuu ka dhigto waa aragtida dhaqaalaha ama journalka ee Ustaad Aweys. Markaa aragto mujtamacii Soomaaliyeed oo aragtidaadii iyo caqligaagii daacad u noqotay oo xushmaysay, oo laga yaabo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya discipline media oo aad keentay inay arkiifka ku darto oo waddanka lagu maamulay, inta aad noo dhiiqday oo la xiriirtay cilmi saxaafa ka badan baad berri noo dhiiqi doontaa. Laakiin qof kasta inuusan iska dhimanin, iska bixin, asaga oo aan lagu dheeldheelin caqligiisa iyo cilmigiisa. Marka intellectualka iyo dadka oo cajaa'ibka oo dadka ku dhex jiro in si daacadnimo ah oo wanaagsan oo isla xushmooyinkay la xiriirtahay cilmigooda loo maalo, dalka loogu daadajiyo, dhulka uu wada lahaado. Marka intellectual properties uu dalka dadkiisa aqoon-yahanka iyo mufakarkiisa leeyahay in dalka lagu dhaqo oo laga dhex helo. Inta la dhihi lahaa hebelaa yiri, nin hebelaa saas qoray, nin weriyo ahoo weynaayo Jarmalka u dhashay aragti uu qabaa waxay ahayd tii Aweysna layska dulmaro ayadoo aanan si honestly kaas honesty loo yahay shisheeyaha ah intellectualkiisii honesty loo yahay, waa la xigtaa, waa la tixgeliyaa, waa la xushmeeyaa. Laakiin Aweys Xasan orod lagu agmaraya.
Aqoontiisa iyo xigmadiisa iyo hal abuurkiisa in laga faa'iidaysto.
in laga faa'iido si ay daacadnimo ku dheehan tahay.
Haddaan Soomaaliyeena intaas waay. Ustaad, hal mid ma kaa codsan karaa?
Fadal.
Inta ay wax kugu jiraan oo aada duxayso oo aad gudbin karto xigmadda iyo hal abuurka iyo nafxaadka kugu jiraa, waqti naguma yaraa.
Waaya.
Ilaahu programka uu qaataa taxanihii ugu dheeraa abid. Kuwa waxaa jira Jawaari, Allahu naxariista, waxaan ka duubay.
Dhowr iyo toban saacadood. Professor Baadiyo, hadda waxaan isla sii maraynaa 18 xalaqo, 20 xalaqo. Ilaah uu ka bataa.
Shukran.
Waxba ha u joojinin.
Shukran.
Arrinta intellectualka iyo honestyga iyo aragtida in la tixgeliyo, weliba Soomaalida, waaqicaan ku daraynaa. Nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu keenayaa fikrad qasacad yar ama dukaan yar uu furanay. Markii laba subax u dhaqdhaqaaqaan ayaa 10 xaba lasoo agdhigay. Taasi respectigii iyo akhlaaqiyaadkii iyo intellectualkii iyo wax isku wada xiran maadaama ay yihiin, maxay noogu badan tahay laftirkeeda? Ninbaa master fruit inta samaystaa, st waxaa loogu ra'di waxaa loogu daray s. Maxay dhibaato keeni kartaa arrintaasi? Maxaa ka dhalan kara? Maxay ka dhigan tahay?
Wuxuu ciwaankan diiday un dhaadhaajinaa la dhahaa af Soomaaliga. Wuu i dhaadhaajiyey. Marka saad u hadashaba aan u hadlo, shaatiga aad xirto aan xirto, kolley laba shay unbaa dhici doonto. Aniga ku dhadhaajinaya adigu ma noqon doono, oo ani aweys ma noqon doono kolley. Adigana dhaadhaajinta lagu dhadhaajinayo waxaad ka qaadaysaa caro iyo quality xumo. Qofkan ku dhaadhaajinayo oo maanta o dhan mogtahay saameynuu kugu leeyahay, anigiina dee ma ku noqon kara adiga. Sida loo wado marka miisaanka zero zero ku dhammaan doonaa. Adigoo dhaadhaajinta lagu dhadhaajinaya inta ka xanaaqay, wax soo saarkaaga iyo qofnimadaadii iyo waxaaga natureka ahaa ay hoos usoo dhaceen. Ama mararka qaarkood inta sanafiir waxaan liigu dhadhaajinaya maalin walba oo liila daba socdo, horta maxaa aniga adiga laftigaaga baad gas ka tiraahda, waxaasna ay ahayn wax ku ool ah. Anigana maadaama marka horeba dadnimo aan aniga leeyahay iyo maskax aan ku keenay aanan ku socon, markaad adiga aad wixii faraha ka qaado, anigana aan faraha ka qaado, wuxuuna ay wax dadka wax u tari lahaa ahaayeen.
Meesha ku lumaan.
Meesha ku lumaan.
Cajiib.
Waana meel ay dad badan oo aqoon-yahan ah ama wax ku ool u ahaa waddankan intay fiiriyeen, inta ka wahsadeen, maalin ayagoon waxba qorin oon maalin ayagoon waxba dhihin ay faraha ka qaadeen. Fara ka qaadkoodina waa ku baaba'sannahay oo wax badanaa yaa nooga dhumay. Waa meeshaan sheegayno intellectual honestyga in loo noqdo, copyright hataa hadalkay ku jira, xuquuq ilaalin meel dhahaa ereyga.
Xuquuq dhowr.
Xuquuq dhowr. Waxyaabaha hal abuurada ah oo ay dadkan mu'alifiinta ah alifeen in wax loogu daro ma ahane inaan laga dhaadhaajin, ustaad.
Dabcan waxaad bilowday ethical use of sources ka hadalkeeda.
Waa isla untan.
Waa watan ereygaa ugu dambeeyay kaasay ahayd. Waxaad nagu xujisaa, waxaa jira challenges ama caqabado ama taxadiyaad ku horgudban, maxaa la yidhaahdaa, run sheegista. Chapterkaagana qayb ahaan si points waxay ugu qoran tahay qodob qodob ah. Marka conflictiga ka dhexeeya personal beliefska iyo objectivityga runta ama run sheegista, kadibna hor ugu sii soco.
Waxa ugu horeeyo oo run inaad sheegto adduunka hadda joognaan sheegaynaya, inaad run sheegto kuu keeni kara waxa waye waxaad adiga aaminsan tahay ama dan yarood jeebka ku wadato oo adiga kuu gaar ah iyo waxii aad inaad runta ka sheegta ay ahayd oo isdiido. Tusaale ahaan, wasiir aad ii tahay, agaasimihii aan ahay aniga. Runta meesha taalla waxay tahay inaad shaqo xun tahay. Haddaan ku idhaahdo nio wasiirka inta ama shir jaraa'id qabta ama live kugu imaado ama hool la fadhiyo, aan ka idhahdo nio wasiirkan qualify uma aha ama kuma haboono shaqadan inuu qabto, waxay soo dedejin doontaa inaa aniga booskayga dhibaato ku dhac. Marka xilli dheeraan waxaan ilaashan doonaa anoo u jeedo xumaha waxa yarka oon aniga haysto ama waxa yarka oon aniga aaminsanahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay ama aniga waxa aan jeclahay mansabkayga oo kale aan ku ilaaliyo inaan run sheego, waxaa ku dhumi doona meeshaas wax badan oo dalkan iyo dadkan uu lahaa mugta. Marka conservative scholarka waxaan ka rabnaa ama aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh, waxay dhihi jirtay Cumar muxuu yidhi, xaqa sheeg hadduu xataa ka kharaar yahay dacaarta, soo ma inaadan u aabba yeelin inaad mas'alo run ka sheegto ama ku dhiirato Si kasta oo ay u xun tahay macnaha. Marka waxaan isleeyahay dad dhan oo noocaas haddii la helo, kolleyba qofka oo ku soo aadi doona adiga wuxuu dhihi doonaa, "Niyow, nagama yeelaya ninkaas inaan been sheegne, niyow arrintaan aan run ugu sheegno." Markaasayna caaqibada dhowdahay mogta. Marka si haddaan dadka usoo aruurina, waxa weeyaan caqabado koox ahoo waxaa jira hadda waddankeena waxa haysta ay ka mid tahay oo ah qofka inuu run sheega caqabado hortaagan. Marka qodobkan koowaada waxaan u sheegnay ay tahay qofka iyo wuxuu aaminsan yahay, ama qofka iyo dantiis yarta uu ilaashanayo iyo runta meesha taallo isdiidan, qofkana uu u xisho dantiisa, runtina halkaas lagu tuuro marka.
Waaya, dabcanna waa daahiro aada u badan. Qofka mararka qaar waxaa dhacda inaad agaasimaha ama agaasima waaxeedka ama midka guud si hoose markaa ula hasho, runta uu kuu sheego, yirahdo, "Niyahow, meeshaan dan baa igu haysa mooyaane, wasiirka iyo bolisigiisa iyo soo wax u maamulaya iyo cadaaladiisa iyo kartidiisa iyo waa zero, laakiin maxaan bedeli karaa haddaan waxaan sheego saan ku idhaahdo shaqada laga ceerinayaa." Guddoomiye degmo oo halkan ka kacay oo aan waraystayna wuxuu yidhi, xilkaaga waxaad ku weyn kartaa hal subax oo xaqiiqda aad u sheegto guddoomiyaha. Maalinta aad laba erey oo adag aad ku hadasho oo dan guud ah oo asaga xanuujinaysa, doorka warqaddaa kaa daba imaanaysa. Marka runta waxaan isleeyahay haba qaraaraato markay maslaxadda guud ku jirto, carruurtana way korayaan, adigana waad noolaani, waxaad cuntana waad heli. In aan run dalka u baahan yahay aan laga aamusin. Aqoonyahanka dhaqandhoorka ah wuxuu sameeyaa isku dayo iyo dadaallo lagu badbaadinayo hantida dadka guud, public properties, doorkiisa iyo kaalintiisa iyo chapterkan bal asagana isu dultaag.
Aweys, qolooyinka oo Wardhiigley jooga ma rabtaan ay ugu dirto buuggan waxyaaba uu aadka uga hadlo, oo weliba chapter waxaan u tegi doonaa oo waxaan u fafakanaynaba ka daran oo ka hadla Soomaalida iyo corruptionka calaaqada ka dhexeeya.
Hal midna aan xaqiijino. Qolooyinka Wardhigley ummadan lihin, waxaan u hadlaynaa Buug qoran.
buug qoran. Oo waa hore loo qoraa ka sheekeyn.
Marka Wardhigley waa kasoo guurnay.
Ustaadow,
meel gaara, cid gaar ah kama sheekeynin.
Dhalinyaradan oo hal codsiyaa rabaa inaan ku daro meeshaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada mutacalim u ah waxaa jirta xilalka iyo manaasibta dalka wallahi ka buuxdaa jirto, heer gobol, heer degmo, heer wasaaradeed, heer maamul goboleed. Dalka waxaa jooga rag dhalinyaro wax barta. Hadalka hadaaya aada lehdaan aad waxaan ugu dareem tahliil buu ii ahaa. War ilmuhuna waa korayaan, adinkana waad noolaanaysaan. Nima dhulku hamba oga taga inaad run sheegtaan.
Raad ka taga.
Raad wacan ka taga inaad run sheegtaan oo walxaha qaarkood aad yur tiraahdaan. Badbaadada kuwa dambe oo soo socda iyo jiilalka dambe iyo dalka jiritaankiisaa ku xiran, soo maha? Waxbaana kuu sheegino, dal uusan raggiisu sacrifice samayn iyo gabdhihiis addaxaaya aysan kurka dhiibanin ayagoo aan madaxa laga jarin, sida kuwa ka dambe ay u noolaadaan, dalba ma noqdo. Dalka kulligiis hadduu wada daba dhiibata noqdo, qof walba maalinta indhaha loo guduudiyo uu hogto, dal maba noqdaba kaas. Hortaas taadayaan ku ayidayaa. Waxaa noo soo hartay buuggi dee wuxuu nala galay dowladnimo. Waxaan raadinaynaa waa aqoon-yahan Soomaali ah, dhaqanka dhowro, gob ah, kii aas u socday xafiis dowladeed fariista. Waxaan ku hareereysan oo dhan waa agab dadweyne. Gaariga saaka shaqada kusoo tagay, shidaalka ku jira, xafiiska uu joogo, qalinka uu wax ku qoraayo, leyrka uu shidanayo, mukeyfka ku shidan, caagadu biyaha uu cabaayo, tayga, Suudka, asaga oo dhanaa dawli ah qofku.
tayga, suudka, kabaha. Dawli ah macnaheeda canshuurta caanaha iyo hooyada iyo haywareerinta laga soo qaado ku yahay.
Iyuu ku yahay. Dowladnimada marka la sheegayo ma aha qof kale. Horta inay saas u fahmaan aan rabaa dadka xafiisyada jooga. Marka Ilaahay meel yar oo dowlad leedahay kusoo dhexgeliyo, dowladda la sheego, dadka banaanka fafadhiyo, shacibka ay dhahaan, "Wallahi dowladdaa tiri." Dowladda adiga waaye. Markaad halkan joogto, Qur-aanka wuxuu kugu yiri markuu tabardarradaada iyo adduun jacaylkaaga ku arkay inuu kula dardaarmana uu rabo inaad Ilaahay ka cabsato, aweysow fattaqullaaha mastadactum. Hantidan dowliga ah iyo mansabkan dowliga ah Oo Ilaahay ku dhex keena aqoon-yahanka dhaqan dhowrka lahow.
Dowliga waxaad ula jeedaa danta guud ah, hantida dadweynaha ah, canshuurtii hooyada ah.
danta guud Haa, qalinka wax lagu qoro haddii afar paragraph inaad ku qorto ay tahay inta saxda oo ah, paragraph shanaad oo qadda ka dhameeya ha ku darin, Aweysow. Mathalan ha ku farshaxamin, artist ha ku samaynin, meelaha ha ku sasawirin, leanno hadhow waxaad dhihi doontaa xafiiska qalimaanta ka go'da, qalin hala keeno, soo ma? Qalinka qadda ku jira adad yaaqay hantiyaa ka hadlaysaa, lacag la leexiyaa ka hadlaysaa, waxaasaa sidaad ka hadlaysa. Qalinka qadda ku jirta afar paragraph, printingka warqadda haddii halba warqad in la daawaco xafiiskaas ay baahida ku eg tahay, printingka computerka amarka uu haysta fiiri. La computerka kula hadlaya wuxuu kuleeyahay, "Aweyso, ma laba warqadaan kuu daabacaa?" oo ku dhaha, mise hal bogaa rabtaa oo ku dhahay, sooma? Adoo iska hadlaya intaad click tiraahda printing ha u dirin, kadibna uu laba warqadood kuu soo saarin warqadda dheeraadka inaad war macnaha jaxjaaxin. Adoo aniga hadda ma waxaan ku dhahaa hanti ka joog miyaan ku dhahaa? Hubi printingkan inay hal order copy u haysto, halkaas warqadda ah daabac, leanna labadan warqadood qadda aad dhamaynayso mashiinadan cimrigooda oo depreciation ku dhacayo oo burburaayo, dalba iskale iyo dadweyne beri ka maalin haddana mar kale in lasoo gaday u baahnaanayaan, soo ma? Waa iga dhantaa, ustaad.
Aad waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo ilaalinta danta guud iyo hantida guud, wax shaksi iyo labo ay iska leeyihiin ma ahana, ummadda guuda iska leh. Si fiican oo faahfaahsan ayaadna uga hadashay. Qaybta halkaas aan ku sinno, qaybaha kale ee taxanaheenna ah aan ku xijinno haddii Eebba yidhaahdo. Waa qaybtii afaraad ee taxanaha buugga Conservative Scholar, aqoon-yahanka dhaqan dhowrka ah. Aada umahadsan tahay. Haddaad iga ogolaato, xalaqa dambaan isugu imaan doonaa, halkaasaan kasii wadi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Aada umahadsantihiin saaxiibayaal. Waa xalaqada tan xigta ee shanaad iyo Doctor Khaliif Xasan Xareed. Asalaamu calaykum.